Waxaa maanta xerada qaxootiga ee Dhagaxley lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay ardayda dufcadaha sideedaad iyo sagaalaad ee isku dhafan ee markaska Umul Qura laantiisii labaad, kuwaasi oo ka qalin jebiyey qaybaha kala duwan ee waxbarashada diinta sida farbarka iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah.
Soo dhoweynta xafladda qalinjibinta Madrasatul Taxfiid Umulqura faraceedii labaad, dufcadii sideedaad iyo sagaalaad qalinjibintoodii.
Xafladda ayaa lagu qabtay xarunta qaybta labaad ee markaska Umul Qura uu ku leeyahay xaafadda F8, waxaana kasoo qayb galay culimo, waalidiin, arday, dhalinyaro, macalimiin iyo maamulka markaska.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Munaasabadda ayaa ka koobnayd laba qayb, iyadoona qayb ka mid ah ay ardaydu ay soo dhammaysteen barashada amaba xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, halka qaybta kalena ay si guul ah ugu qalinjibiyeen qaybta farbarka. Ugu horeyn, ardayda markaska ayaa madasha kusoo bandhigay qaar ka mid ah culumtii iyo duruustii ay baranayeen muddadii ay waxbarashada ku jireen.
Magacaygu waa Farxaan Cabdikariin Cabdullaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigato Markis Umulqura. Waxaan halkan ka soo jeedin rabaa kutubada madrasada lagu barto kitaab ka mid ah oo magaciisu lagu magacaabo Almuyasar fii Makhaarij Alxuruufi Waasifaat. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxarfu alraabic cashar, xarafka 14aad, asaadu saad wey. Ismuhu magaciisu صاد wey. Su'aal: ayna makhraju saad? Saad halkee ka soo baxa? Wa kam sifatan laha? Meeqaa tilmaamooduu leeyahay? Jawaab: yakhruju saad, saad wuxuu ka soo baxaa min muntaha darafi lisaan, carabka foodiisa meesha uu ku dhammaado, maca maa bayna athanaaya alculyaa waasuflaa, ilkaha sare iyo kuwa hoose dhexdooda, qariiban waxay u dhowdahay ila asuflaa, ilkaha hoose. Sifaatu saadi khamsa, saad tilmaamihiisu khamsatun shan wey. Alhams neef, alrakhaawa jilicsanaan, alisticlaa weynaan, alidbaaq daboolid, alsafiir foori.
وقالت اليهود عزير بن الله، وقال النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم، يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله، أنى يؤفكون.
Shukran ardaygaas Caasim. Waad arkayseen qiraa'adiisa Suuratu Tawba. Aayad hamsatulwasliga aad ay ugu badan tahay baan u dhiibay, siduu u xiriirin hayeyna waa arkayseen. Allah subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Gabadhanna waa Rayaan, ayadana waxay ka mid tahay ardada hadda su-aalaha laga weydiin doono Qur-aanka oo dhan inay akhriyaan oo kiciyaanna aan maqhraati oga wada noqon doono. Gabadha waxay maraysaa Suuratu Talaaq, ayadana juskii saddexaad bay hadda ay waxaa weeyaan ku dhex jirtaa, juskii labaad bay dhammaysay.
Meel dhow way maraysaa laftirkeeda. Arday juska labaad ku jiro inuu Qur-aanka meeshii looga soo bixiyo u akhriyo waa arrin maaragtay aad maaragtay u weyn. Aan isla dhegaysanna insha Allahu tacaala.
أفمن كان ما صنع
أفمن كان
على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن
لكن يؤمي يؤمي si fiican u gaarsiin yu'minuu.
يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Haddana waxaan weydiin doonaa Sahal oo asagana Qur-aanka Suuratu Zumar marahayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم.
Ardaygaana waa Qaasim, Qur-aankan wuxuu marahaa Suuratu Zumar. Asagana meesha aan u soo saarno siduu u akhriyo aan isla dhegaysanno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Magacayga waa Cabdulaahi Aadan Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ku barta markaska Umulqura, gaar ahaan qeybtiisa shareecada, faraca labaad ee macadka. Waxaan dhigtaa mustawaha koowaad. Waxaan rabaa inaan khulaaseeyo baab ka mid ah abwaabta naxwaha, kaasoo ah baabulkalaam. Baabulkalaam wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood. Kow, kalaam maxaa la yidhaahdaa? Labo, kalaam meeqa u qiibsamaa? Saddex, qaybooyinkaas mid walba maxaa lagu gartaa? Alkalaam kalaam huwa kalaamu naxwi allafdu mid lagu dhawaaqay, lafdigaasoo almurakabu lisisaaray, lafdigaasoo almufiid wax faydaynayo, bilwadci ari wax ku faydaynayo. Wa aqsaamuhu, aqsaamu lkalaam, kalaam qaybooyinkiisa, halaaatun saddex weeye: ismun magac, iyo wa ficlun fal, wa xarfun xaraf, xarafkaasoo jaa'a la yimid limacnaa macan la yimid. Falismu magac yucraf waxaa lagu garanayaa bilkhafdi hoos dhig, iyo watanwiini laba shaqal, iyo wa dukhuuli lalifi wallaami algalitaankeeda lagu garin.
Iyo wa xuruufi alkhafdi, xuruufta wax hoos dhigaysay. Wahiya xuruufu lkhafdi waxaa weeye min wey, wa ilaa wey, wa can wey, wa calaa wey, wa fii wey, wa ruba wey, walbaa wey, walkaaf wey, wallaam wey. Iyo wa xuruufu lqasami, xuruuf lagu dhaartay. Wahiya xuruufu lqasami alwaaw waa wey, walbaau baa wey, wataau taa wey. Walficlu ficil yucrafu waxaa lagu garanayaa biqad, bidukhuuli qad, qad galitaankeeda lagu garin, iyo wasiini siin galitaankeeda lagu garin, iyo wasawfa sawfa galitaankeeda lagu garin, iyo wataa'i taaniithi taa dhidigaankaheed, taadaas waa saakinati reebneed. Walxarfu xaraf maa shay wey laa yasluxu aan u suubinaynin macahu lijirkiisa daliilul ismi magac wax tusiya, iyo walaa daliilulficli ficil wax tusiya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
مرحبا بكم أيها الحضور الكرام في حفلتنا اليوم. نحن في لقاء نستهله اليوم بموضوع يتعلق بأحكام التجويد، ولا سيما مخارج الحروف والصفات، ونسأل الله تعالى أن يفتح علينا أبواب الفهم، وأن ينفع به طلاب العلم والمعلمين. وبسم الله نبدأ، وعلى بركة الله نفتتح كتاب الميسر، سائلين لله التوفيقين والسادات. سؤال: أين مخرج الهمزة وكم صفة لها؟
جواب: تخرج الهمزة من أقصى الحلق بانطباق الوترين الصوتيين. صفات الهمزة أربعة: الجهر، الشدة، الاستفال، الانفتاح. سؤال: أين مخرج التاء؟
الحمد لله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، فنحن الطلبة خريجون من مركز أم القرى للتأهيل العلمي، خاصة قسم حفظ القرآن الكريم وأحكامه. ما زلنا في هذا المركز المبارك نتعلم، فنحن الآن ندرس قسم الشريعة والمهارات اللغوية، ونريد أن نقرأ عليكم أبية، فتفضلوا بعرض الأبيات. قال الناظم رحمه الله: فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله انتفعت، وإن أعطيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد علمت، فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وأفضل ثوبك الإحسان، لكن نرى ثوب الإساءة قد لبست. إذا ما لم يفدك العلم خيرا، فخير منه أن لو قد جهلت. وإن ألقاك فهمك في مهال.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta halkan ka soo jeedin doonaa kabay ku saabsan macalinka. Waxaan hadiyadda oga dhigayaa dhammaan macallimiinta ku howlan waxbarista dhallinyarada iyo dhammaan qeybaha bulshada. Sidoo kale waxaan ardayda ugu baaqayaa inay ku dadaalaan hanashada aqoonta oo ay ixtiraamaan macallimiinta oo ah isha aqoonta. Waxaan maanta daaha ooga furayn ma uga soo qaaday macalinkan qeexayaa durka uu yahaye dhugta oo baldhuuxa sixdaan idin dareensiiyo. Maamuus haddii ruux la siin magacna loo yeelin, mansab iyo haddii darajo sare cidi mulkiyayso, qofka mudan milgo loo taxo lagu maqsuudsiiyo inuu yahay midkii macallin aan mura ka taagnayne. Miisaanku wuu weyn yahoo maragna loo noqoye, Maankiyo wuxuu korinayaa maskax uug ahe, malaayiin qof buu soo baxshaa oo muraayad ahe. Barbaartu halkii uu miro lehe, maankuna buuxuu geedaha magoolaaye, dejinuna maciinaaye. Masagada waxay quud u tahay muruq waaxi ahe, aqoontuna nafta amaashoo lagu macsuumaaye. Misbax weeye nuur faafiyo cidima mooganee, madaxdii orgaanta la qabtoo xilka loo meersho, isagaa duruustii macaanaa horuu soo moodsiiyo. Maamiyo hooy, maamiyo aabbahay kadib mudanka weeyaane, abaalkuu muteystaan cidi malayn karine, waa lagama maarmaan ay bulshadu mahataye. Casharada markuu bare malshuu malxinaayo, madow iyo jaahilnimo qofkii meel mugdiyo jooge, marin iyo dariiq buu u furi oo u mashxaradaaye. Masaalkiisa waa shamac baxoo mariye ruuxdiisee, musharaxka maal badan ma raba moodharyaal jariye. Masaakiin bilaash buu ku siin miro aqooneede, manfaciisa kuma koobi karo meerisyadan gabaye. Ardayay bal malabkaas jaqoo mariya dhuntiina.
لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، أيها الحضور الكرام، فنحن الطالبات الخريجات من مركز أم القرى، والآن نريد أن نعرض عليكم النشيدة التي تتعلق بفضل أهل القرآن. بقرآن أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان. قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا.
زرعت حروف النور بين شفاههم فتضوعت مسكا يفيض بيانا. رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكانا.
أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان.
Maamulka guud ee markaska Umul Qura faraceedii labaad oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhaweeyey marti sharafta, isagoona faahfaahin ka bixiyey munaasabadda, sidoo kalena u mahadceliyey waalidiinta iyo macallimiinta dadaalka iyo juhdiga wadajirka ah ay geliyeen waxbaridda iyo tarbiyada ardayda.
Martideena sharafta leh, culimada iyo waalidiinta, ardada, macallimiinta, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay, allihii inoo nimceeyey nimcooyin fara badan. Mahaddaa kadib, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkan farxadda iyo quruxda sidan u badan ee nagu nimceeyey rabaa maanta tan koowaad inaan ka hadlo marti sharafteena inaan ku faraxsanahay inaan u sheego. Waxaan leeyahay soo dhowaada marti sharafta, culimadeenna soo dhowaada, waalidiinta soo dhowaada, ardada soo dhowaada. Dhammaantiina aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan, xafladdan oo lagu guddoonsiin doono ardadaas qur-aanka xifdisay iyo kuwo kale oo ayagana farbarka qeybta farbarka ka baxay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Qaar ka mid ah culimmadii ka soo qaybgalay xafladda ayaa iyaguna ammaanay dadaalka ay wadaan macallimiinta markaska, iyagoona waalidiinta u jeediyey fariimo iyo dardaaran ku aadan doorka ay ku leeyihiin waxbarashada iyo tarbiyada carruurtooda.
Inaan macallimiinta keligood wax ma qaban karaan, inaan garab istaagno dugsiyada Qur'aanka, inaan la shaqayno, inaad xisaabsataan tillaabada iyo kharashka aad bixinaysaan iyo maaragtay socodka iyo fadhigaad fadhidaanba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay khayriyo ugsiyo dadka uu kaaga doortay inay tahay inaadba kaba qayb noqotoba markiskan iyo nuurkan oo adoo saa u fadhiyo kitaabka Ilaahay taageerahaya qiyaamo Ilaahay hortii, ilaan waxaan iskama dhacayaan, qiyaamana waa la keeni doonaa, tillaabo kastoo aad qaadda waa la keeni doonaa, inaad ka qayb noqoto.
In la garab istaago macallimiinta, inaan waxa yarkaahe ay ka qaataan. Maalin dhoweyd baan qisadaa sheegahayey. Macallin baa waxaa dhacday, ilmihii buu dugsiga keenay. Waa waarid ilmaha maba bixiyaba intii yar ahaydoo ma bilna wuu bixiyaa, inta yartaa raatibadaha laga qaato, billa waa u gooyaa, billa wuu u gooyaa. Maalinkii dambe waalidkii baa ka khaldaa la yidhi, baalki macallinkii baa ka khalday ilmihii casharadii. Markuu ilmuhu suurad buu u dhigin, waa ka bootinaya, tukalu ka bootinaya tukal. Macallin baa arkay, wuxuu yidhi: "Macallimow, sidaan dee ilmahaad wax u baraysaa si maxahe, qur-aanka waa isku khaldaysaaye, maa u toosi sidoo sidaan qur-aanka siduu ahaa maa u dhig?" Wuxuu yidhi: "Waalidkiisa raatibada bishii intuu bixin jiray isku khaldoo, billa wuu la gooyaa, billa wuu bixiyaa, bil haaf buu keenaa, billa waa diidaayo, isagana waddadii aa marinahaya cunugiisa." Soo ma aragtiin? Marka waxaa weeye inaad bal Ilaahay baan kugu dhaarshay. Nin baa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi lacagtiisu 20 malyan bay dhan tahay. Laba cunug baa dugsi u dhigata, mid buu bixiyaa, macallinkii u diiday labadii. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War waxaas waxay ka jiraan ma leh. Waxaad qur-aanka gashataad ka helaysaa. Macallinka inaad marmar u yeertaa la rabaa, macallimiinta oo gaar uga farxiso, oo u yara hoos gacanta u geliso, macallinku kwardo, ilmaha qalbiga uga duceeyo, carabka uga duceeyo. Ilmahaaga inuu isha ku hayaa la rabaa macallin. Wallaahi isha kuma hayna ilaa macallinka isha ku haysa mooye, inaad isha asaga ku haysa mooye, ilmaha isha macallin kuma qabanayo. Marka inaad isha ku haysa macallinka waa inaad ka warqabtaa, waa inaad booqataa. Macallimiinta qaar baa guursa, waa in loo guuriya macallimiinta. Tuulaan tagay maalin dhoweed, macallinkii waa la fiiriyey, ilmihii buu soo saaray, waa qalin jabiyey, shahaaduu siiyey. Waalidiintu waa istaagay, waxay dhaheen: "Macallinku reer male, waa inaan reer u dhisnaa." Nin baa iyo gabadhii baa anaa bixiyey. Nintii kale waxay dhahen: "Annagaa dhisayna, 1000 shilin kama gelin." Bilaahi calaykum, intayna macallimiinta haddaan u wada guurino hadda kun kun isku darno, waana ku fillay iyo 2,000 iyo 3,000 3,000, 500,000 hal maraa aruurin karnaa, soo ma? Macallimiinta guur la'aantaana ha loo guuri oo gabdhaha loo dhiso. Codka iga taga umaleyn. Ha, way qosleen, soo ma artaan? Macallimiinta weligood way farxeen barnaamijkaa. Marka insha Allah intaasa kusoo gabagabaynayaa.
Qur-aanka ha la ogaado, macallimiinta ha la waalido, macallimiinta ogaada, macallimiinta ogaada. Macallimiinta culays badan baa haysta. Macallimiintu waxay hayaan ilmihii hal cunug oo ka mid a guriga aan lagu hayn karin. Carruurta qaxootiga hal ka mid a guriga laguma hayn karo, ayagii oo boqolaala meesha la isugu keenay. Dhibka iyo rafaadka marka macallimiinta ay ku hayan waa dareemaysaa. Kala sheegashadooda kana saa igu yidhi, cabashada keli ay macalinka ku dhacaya, macallin ku dhacaya ayaan la awoodi karin oo la xadidi karin. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Insha Allahu tacala nuurkaas Ilahay nuurar kale ha ka sii beero. Nuurkaas qabriga Ilahi subxana wa tacaala ha inoogu shafeeco qaado, qiyaamada ha inoogu shafeeco qaado. Nabiga sala Allah alay slam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay qiyaamu saaca markii dadka iyagoo qaaqaawan oo qof walba wixii laga gooyay kusoo laabtay markii laysu keeno, qofka ilmihiisa qur-aanka soo baray ee ku soo dadaalay waxaa loo gelinayaa taaj, taajka biladda sharafta loo gelinayaa iyo qiimaha oo qof walba luqunta ula taagayo iyadoo isagoo fiirinaya qofka waxaa siiyey. Marka qofkaas waa qofka ilmihiisa qur-aanka usoo baray Ilaahay dartii, waajibkii mas-uuliyadda sare inuu guto darteed usoo baray. Marka waxaan leeyahay hadalkii waan dheereeye, soo dhowaada, qur-aanka marba saa u weyneyno. Baaraka Allahu fiikum.
Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa inay wax bartaan. Dugsigan iyo dugsiyaalkaada waxaa ka jira hooyooyin oo dugsi loo furay oo wax baranaya, ayagoo la og yahay mashquulka ciddooda inuu aad u farac badan yahay. Wa maca daalika waqtigooda inay wax kasoo huraan bay wax baranayaan. Laakiin aabbayaasha dugsi aabi meel ku yaal ma lama arkin, Dhagaxle gudaheeda kuma ogi. Aabayaalka waxaan kula dardaarmayaa inay wax bartaan.
Ardada hadda waxa weeyaan qalinjabinhayo iyo markaska aan fadhinno wuxuu ka mid yahay maraakista dacwada, maraakista ugu muuqdo maraakista dacwadu ka mid yahay. Maaragtay aan wada ognahay meesha uu xerada iyo uu ka joogo. Waxaan marka ku boorinhayaa waalidiinta iyo dhammaan bahda markaska in maaragtay ka shaqeeyaan markaska tayadiisa, horumarkiisa, macallimiinta iyo maamulaha iyo waxa weeyaan ay garabkooda ahaadaan. Maxaa yeelay waxaa wax lagu gaari karaa oo markaska iyo ardada tayadooda ka qayb qaadan karaa waxa weeyaan saddexda dhinac oo la iska kaashto: waalidka iyo macallinkii iyo ardaygii oo dadaalo unbaa maaragtay horumar lagu gaari. Waxay dhihi jireen Soomaalida hore, qur-aanka waxaa lagu bartaa afar shay, waxaa lagu bartaa afar shay. Afartaa waxaa ugu horreeyo macallin qaari ah oo qur-aankii yaqaano, oo ilmaha aanan maaragtay markuu qur-aanka u yeerinhayo aan qori iyo geed iyo aan isticmaalayninoo.
Arday walba meeshuu marahay markuu u yeeriyo aan la kala baxaynin. Macallin qaari ah oo qur-aankii yaqaan oo meel walba qur-aankii ardayga uu ooga yeersado waxaa weeyaan u yeerin karo. Aabbo wax quuro, aabbo wax quurid badan oo bixiyo wixii looga baahan yahay, bixiyo markii maaragtay loo baahan yahay ama garab looga baahan yahay, garabka markaska ama macallimiinta ahaado. Mishaarka iyo waxa yar ee saabuunta ay qaadan hayaan aan ku dhibin oo horay ka bixiyo, bisha ayadoon dhammaaninba waxaa weeyaan uu tartiibiyo uu siiyo.
Geeka xafladda Umulqura ya roogna, Umulqura 2, maasha Allah, farxadda eed meha koobo koro. Reer Umulqura may lahaa dadaalkiin dadaalka dara. Dhammaan reer Umulqura may lahaa insha Allahu, maasha Allah lahaa dhalinyarada, maasha Allah culmaada, maasha Allah waalidiinta juhdiga badan biyahayaan, maasha Allah lahaa culummada juhdiga badan biyahayaan iyona may lahaa, maasha Allah. Ardayda may la dardaaramey dadaalka dadaal halka daro insha Allahu. Maysan lahaa waqtigin weli may deerna, hadda walbarashada bilaawlaysiingata. Marka insha Allah maysan lahaa horhalan socdoy. Marka insha Allahu martida sharafta le meelaha ku iib qabtay may lena reer Umulqura maasha Allah lena, maasha Allah.
Dhankooda, waalidiinta ardayda ayaa mahadcelin u jeediyey maamulka iyo macallimiinta markaska, iyagoona ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan barbaarinta iyo waxbaridda ubadka.
Waa inaan dadaal dheeraade oo juhdi aan ku bixinnaa. Haddii macallimiinta aan wax ku daraynin oo ilmihiina aan garab ugu noqonaynin, arrin dhibkeeda la weeyo, arrintaa ma shaqaynayso. Waalidiin baan nahay. Ninkii waalid ahoo ilmihiisa macallinka hayo oo wax u baranahayo nasiib buu leeyahay. Dad baa ilmihii ayna wax baranaynin oo jeegaxiir iyo duurqaad iyo imtixaam ay ka noqdeen. Ninna ilmihiisi baa 114-ta qur-aanka intay u xifdiyeen oo tafsiirka ay ku dareen iyo ayagoo wadaadde eh oo adduun iyo aakharo wax anfacaya ay ku soo dadaaleen bay haddana u soo shaqaynayaan. Waa nasiib nin walba u heli karin. Waalid haddaan nahay arrintaa iyadee, marka waa inaan dhiirigelin aan sameyno macallimiinta, waa inaan garab ku siino, dadaal dheeraada waa inaan sameyno.
Macallimiintu way mahadsan yihiin, annaga iyo ciyaalkeennay waxna baraan. Marka insha Allahu waxaa nalooga baahan yahay inaan garab taagnaano.
Marka mahaddaas Allah iskale. Meeshaan Ilaahay unbay waxan ooga sugnaatay inay wax lagu barto, ilmaha ay wax noogu bartaan, ay noogu qalinjibiyaan. Alxamdulilah, mahaddaa Ilaahay baa iskale. Marka farxaad fiican fiican baan maanta noo muuqato oon muujinaynaa. Alxamdulilah, farxadda ayadee Ilahay xaggiisa ka sugnaatay iyo macallimiintii oo dadaalay oo ilmihii xaggooda ku dadaalay. Marka alxamdulilah. Marka waalidiinta waxaan u sheegayaa, macallimiinta aad baan xaggooda ooga gaabinaa, Ilaahay xaggiisii iyo marka uun waxaan annaga hadaa waalidiin nahay aad iyo aad baan u gaabinaa. Marka macallimiinta xuquuqda ay nagu lahayeen oona aad u xeenin, masjidka oona ka warqabin arrintii oo bacdina sidii la doonahay aana yeelaynin. Marka aad baan u gaabinaa. Haddii aan waalidiin nahay, meel aan joogno waxaan rabnaa, waxaa fiican inaan macallimiinta garab istaagno oo ilmaha aan sidii ay wax ku baranahayaan falkeeda galno.
Sidoo kale, maamulaha guud ee madaarista Umul Qura ee faracyadeeda kala duwan oo madasha ka hadlay ayaa ardayda, waalidiinta iyo macallimiinta u jeediyey hambalyo, bogaadin iyo dardaaran ku aadan sidii loo sii wadi lahaa dadaalka waxbarasho.
Inaan mar labaad aan u hambaleeyeeyo ardayda takharujayso, kuwa ka takharujaya alqiraa'a waalkitaaba iyo kuwa ka takharujaya qur-aanka Ilaahay, inaan u mahadceliyaan rabaa insha Allahu tacaala, aan u hambaliyeeyo. Waxaan idin leeyahay maanta waa ardaynimo, berrina waa hoggaamin iyo mustaqbal. Waxaan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad hor u socotaan, kitaabka Ilaahay macaanidiis inaad fahantaan oo isku daydaan. Micnaheedii kama dhigna haddii qur-aanka la bartay cilmigii waa la bartay, bal fahankii baa dhimin, luqadii baa dhimin, wixii cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tirigalay in lagu bartaa dhiman, waxaa dhiman camalfalkii baa inoo dhiman. Marka waxaan leeyahay ardadaas cilmiga aad barateen Ilaahay idinku anfaco, horna loo socdo.
Ugu dambeyn, ardaydii maanta qalinjebisay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, iyadoona munaasabadda ay ku soo dhammaatay jawi farxadeed iyo hambalyo loo jeediyey ardayda qalinjebinaysay iyo waalidiintooda.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله.
Xasan Nuunow Hilowle Xasan Maclimow, raadiyaha iyo telefishanka caalamiga ee Danan, xerada qaxootiga Dhagaxley.